أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقول إذا أصابه هم أو حزن. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weey. Yaquulu uu leeyahay qofku idaa asaabahu, idaa waqtigii buu leeyahay, asaabahu oo asiibo hamun murug, muruga asiibtay, ow xasanun ama tiiraanyo dheh. Xusnun iyo xasanun labadaba waa la yidhahda. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Ibni Sunni, Ibnu Sunni kitaabkiisa dhexdiisa aan ku warinay, can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii asaabahu ow asiibo hamun murug ow xasanun ama tiiraanyo, faliyadcuu ha ku ducaysto bi haadihi middan alkalimaati ee kelimooyinka ah. Yaquulu wuxuu leeyahay, kelimaadku waa kuwan: ana cabduka ibnu cabdika bnu ammatika, ana anugu cabduka addoonkaagaan ahay, ibnu cabdika addoonkaaga inankiisiina waan ahay, ibnu ammatika addoontaada wiilkeedii baan ahay. Marka cabdiguna waa ninka, amaduna waa naagta. Marka labadiisii waalid oo addoommaha Ilaahay ah inuu weladkoodii yahay way macnuhu. Ibnu ammatika fii qabdatika, ana anugu fii qabdatika adiga qabashadaada dhexdeedaan ahay, adaa ii talsha. Naasiyatii fooddaydu biyadika awoodaaday ku sugan tahay. Foodda markaad shayga hayso, marka keliyahoo aad xakamaynaysid oo aad u talinaysid, yacnii wuxuu ka wadaa taxta mashii'atikaan ahay, doonistaada hoosteeda. Maadin miduu ku fulaya baan ahay fiya aniga dhexdayda xukmuku xukumkaagu. Cadlun miduu cadaalad yahay weeye fiya aniga dhexdeeda qadaa'uka xukunkaagu. Asaluka waxaan kugu weydiisanayaa bikulli ismin magac kasta, magacaasoo huwa isagu laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta aad ku magacowday bihi magaca nafsaka naftaada, ow amase magaca ansaltahu aad ku soo dejisay fii kitaabika kitaabkaaga dhexdiisa, ow amase callamtahu magaca aad bartay axadan axad, axadkaasoo min khalqika khalqigaaga ka mid a, ow amase ista'harta aad la kalin noqotay ood la gaar noqotay bihi magaca fii cilmi alghaybi waxa maqan ogaalkooda dhexdiisa xaaluu yahay, cindaka agtaadana aad maaragta kula khaas tahay ogaalkiisa. Intaas waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala inaad ka yeeshid alqur'aana qur'aanka nuura sadrii xabadkayga nuurkiisa, wa rabiica qalbii qalbigayga gugiisa, ahay wa jalaa'a xusnii. Jilaana waa la yidhaahdaa. Jilaa markii la yidhaahdo tirtiraha la yidhahdo, jilaaga waxa wax lagu tirtiro oo wax lagu nadiifiyo. Wa jalaa'a xusnii tiiraanyadayda faydmideedana inaad ka dhigtid, waa kashfu xusni. Wadahaaba hami murugtayda tegiddeeda inaad ka dhigtid qur'aanka yaan Ilaahu ku weydiisanaya, yani in qur-aanka igu anfacdid wey. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi qoomka ka mid ah: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina almaqbuuna kan la kediyey laman qof weeye, qofkaasoo qubina lagu kediyey haaulaa'i alkelimaat erayadan. Maqbuun waxaa la yidhaahdaa qofka markii matal suuqa inta weelka inta badeeco suuqa keento, qiimihii ay joogtay qiimo aan ahayn isagoon fahamsanayn looga gato, qiimo ka yar oo hooseeya, maqbuuna la yidhaahda. Safqatu lmaqbuun, kii la kediyey gorgoradiisa oo kale wey. Marka wuxuu yidhi markuu kelimaadkan macaankooda iyo cajaa'ibkooda iyo maaragtay fiicnaantooda u maqlay, oo wuxuu yidhi qofka la kediyey oo la dagay waa qofkii kelimaadkan lagu dago oo akhri waaya, macnihiisu waa sidaas. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ajal haah, bimacnaa nacam. Faquuluuhunna kelimaadka dhaha, wacallimuuhunna dadkana bara, maxaa yeelay fa innahu sha'niye man qaala qofkii yidhaahda hunna kelimaadkaas iltimaasa maa shay dalbiddi dartina u yidhaahda, shaygaasoo fiihinna kelimaadka ku sugan, adhaba allaahu Ilaahay wuxuu tegsiinayaa tacaalaa sarreeye xusnahu tiiraanyadiisa dheh, wa adaala wuxuuna dheeraynayaa faraxahu dheh faraxiisa.
Qofka markii taranyadu ka tagto u farxaa. Baabu maa yaquuluhu idaa waqaca fii halkatin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu uu leeyahay, yaquuluhu ladiiga uu ku qowlayo qofku, idaa waqtigiina uu ku qowlayo, waqaca uu ku dhaco, fii halkatin, halakatin iyo halkatin waa masdar shaada, labadaba waa leeyahay. Ma idiin shaqlaa? Ma reebay. Facalatin, faclatin iyo facalatin waa laba masdaroo shaada. Waayahay, qofku hadduu wax halaaga ku dhaco oo uu arko halaag inuu ku dhacayo, inuu markaas uu akhriyo dikrigan soo socda yuu uga badbaadaya. Macnuhu waa saas, intuusan ku dhicin ou arkay inuu halaagaas ku socdo oo halistaas hayso, markaasuu akhrinaya, markaas Ilaahay ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waayahay, raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunnina ku warinay dhexdiisa, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisaan ka warinay, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, waa Sayid Cali, alaa hooy ucallimuka, ma ku baraa, kalimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo idaa waqtigii waqacta aad ku dhacdid, fii wardatin, halaag dhexdii, qultaha aad kelimaadka leedahay. Wardadaas markaad ku dhacdid aad akhrinaysaa. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: balaa, haah, ibar, jacalani allaahu, Ilaahay hayga yeelo, fidaa'aka, furashadaade, furashadaada Ilaahay hayga yeele, ibar, sidaas ayaan ku idhi buu yidhi dheh. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqacta, markaad ku dhacdid, fii wardatin, halaag dhexdii, faqul, dheh: bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim dheh. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhowrsanayaa, ali arraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, allihii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam. Walaa xawla, xiilad aan uga fakado macaasida iyo wixii dhibaya, walaa quwata, iyo awood aan ku soo jiito wixii anfacaya iyo daacada, midna nooma sugna dheh, lana annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane, allihii alcaliyi sarreeye, allihii alcadiimi weynaay dheh. Qofku sidaas markuu sameeyo wuxuu ka beri noqday awood iyo xiilad, wuxuuna isu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa badbaadinaya, halaaggii uu ka fakanaya. Waayahay, maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yasrifu, wuxuu ka iilayaa, bihaa, kelimaadkaas uu yidhi sababkooda, maa shaaa, wuxuu doono, min anwaaci ilbalaa'i, beleda noocyadeeda. Marka wardadaas, kelimadaas ah, idaa waqacta fii wardatin, xadiidka ku soo aroortay ayuu imaamku fasirayaa. Markaasuu yihi: qultu, waxaan idhi aniga Sheekh Nawowiyihi, alwardatu maqru'atun, mid lagu akhrinayo weeye kelimadu, bifatxil waawi wa iskaani raa'i, wowda in la kordhigo, ra'dana la reebo, war la yidhaahdo, wardati. Wahiya iyaduna alhalaaku dheh, halaaga weyn. Baabu maa yaquulu idaa khaafa qowman. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofku, idaa khaafa, markuu ka baqo, qowman, qolo, qolo markuu ka baqo cadow ah, wixii uu akhrin lahay weeye. Raweynaa, waxaan warinay yiri Imaamu Nawawi raximahullah, bilisnaadi saxiixi aan ku warinay, fii sunani Abi Daawuud waannasaa'i, can Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari xaggiisana laga wariyey, radia allahu canhu, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa khaafa, hadduu ka baqo, qowman, qoom, qaala, wuxuu dhihi jiray: allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim dheh. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inaa anagu najcaluka, waxaan ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, cadowga dhuuntooda. Halkaas mar haddii layska qabto, ciddii halkaas laga qabtay waa cid loo taliyey wey. Marka inaad sakhirtid weeye oo shartoodana maaragtay aad ka badbaadiy, khayrkona aad heshaad doonaysa. Najcaluka, waxaan ku yeelaynaa, Ilaahayow, fii nuxuurihim, cadowga dhuuntooda, wanacuudu bika, waxaana kaa magangelaynaa, min shuruurihim, shartooda wey. Ducadaas waa ducada laga akhristo cadowga. Baabu maa yaquulu idaa khaafa suldaanan. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo, idaa khaafa, markuu ka boqo, suldaanan, nin madax, qof madax ah, madax markuu ka boqo sidaana loo akrinaya. Ilaa madaxdu dad waxa weeye ciidan iyo shawko iyo xoog haysto, saldanadaasa keenaysa.
Lagana yaabo inaysan Ilaahay ka baqin inay kugu dhibaateeyaan. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala laga magangelaya. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni ku warin can Ibni Cumara radia allaahu canhumaa. Saxaabiga xadiidka wariyey isagii aabihi hadday laba saxaabi yihiin canhumaa ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Cumar, Sayid Cumar wiilkiisii weeye, waa laba saxaabi isaga iyo aabihii. Marka radia allaahu canhumaa dhe. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii khiftaad ka baqday suldaanan, qof madaxa, aw hayrahu ama kayrkii, faqul waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alxakiim, subxaana allah rabi asamaawaati sabci wa rabi alcarshi alcadiim, laa ilaaha ilaa anta, caza jaaruka wajalla hanaa'uk. Kasaa ducadu. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, allihii alxaliimu dulqaadka badnaa, allihii alxakiimu falsuubanaa, oo shay walba yadacu alashyaaa fii amaakinaha. Subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisaa nasahayaa, allihii rabbi samaawaati samooyinka asabci ee toddobada rabbigoodahaa, wa rabbilcarshi carshiga rabbigiisahaa, carshiga alcadiimi weynaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga maahane. Caza waxaa casiis noqdoo sharaf yeeshay jaaruka midka ku magan galay, almustajiir almultaji ilayka wey, jaaruka kan ku magan galay. Waana soo marnay xadiidkan qayb ka mid ah xadiid kale iyadoo ku jirta. Wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka dhe ammaantaada. Marka inuu casiis leeyahay u cizo yeelanayo, tucizu man tashaau wa tudilu man tashaa, casiis inuu noqonayo qofkii Ilaahay ku tiirsanay subxaanahu wa tacaala, shaki ma lahan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yaquula inuu yidhaahdo qofku maladii dikrigii qadamnaahu aan ku soo hormarinay filbaabi baabkii asaabiqi soo hormaray, kaasoo min xadiidi Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari xadiidkiisa ah, meesha casharka ka soo bilownay weysaaka. Baabu maa yaquulu idaa nadara ilaa caduwihi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye yaquulu ou leeyahay qofku idaa nadara hadduu fiiriyo ilaa caduwihi cadowgiisa. Cadowga markaad kulantaan werdigaad ka akhrisa laheedna weeye kani. Rawaynaa waxaan warinay buri fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisaan ku warinay, can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama fii ghaswatin duulaan dhexdi, duulaan ayaan nabiga la soconnay buu yidhi oon micigiisa ahayn. Falaqiya markaasuu nabigu la kulmay alcaduwa. Maydin godaa? Falaqiya alcaduwu maydin kordhigaa? Kordhigaasaa fiican, inigu ii godayaa, laakiin godninka waxaa ka fiican laqiyada faacilkeeda in nabiga laga dhigo. Falaqiya markaasuu nabigu la kulmay sala allahu aleyh wasalam, saxaabadiina waa la jiraane, alcaduwa. Fasamictuhu nabigaan maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: yaa maalika yowmi ddiini iyaaka acbudu wa iyaaka astaciin. Dheh maahan faatixadii, faatixadii maahan, waa adkaar kale. Yaa maalika yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda Ilaaha milkiyayow oo cid kaloo lalihi aysan jirin. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Iyaaka adiga unbaan acbudu anugu ku caabudaya, wa iyaaka adiga unbaan astaciinu kaa kaalmo dalbaya. Sidaas isagoo leh aan maqlay buu yidhi. Falaqad ra'aytu markaasaan waxaan arkay buu yidhi alrijaala raggii cadowga ahaa tusracu xaal la legday oo dhinacooda dhulka la dhigay, tadribuhaa xaalay garaacayso raggii almalaa'ikatu malaa'igtu min bayni aydiiha hortooda iyo wa min khalfihaa gadaashooda dheh. Damaa'irtii oo dhan mu'anath uu ka dhigay, alrijaalana horay u ahayd. Waayahay, marka ducadii uu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam barakadeedii yaa Ilaahay wuxuu ku diray cadowgii junuud Ilaahay xaggiisa ka timid oo malaa'iga, markaasay wada legdeen cadowgii oo dhan. Marka wardigaasi waa wardiga legdidda cadowga weeye. Wayustaxabu waxaa la sunneeya buu yidhi Imaamu Nawawi maladii dikrigii qadamnaahu aan ku soo hormarinay fi lbaabi asaabiqi baabkiisii soo hormaray, min xadiidi Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari xadiidkiisa. Xadiidkaas man asaabahu hamun aw xasanun falyadcuu bihadihi alkalimaat, kalimaadkaasna waad ku daraysa, labadan ducaa isku daraysa. Baabu maa yaquulu idaa carada lahu shaydaanu aw khaafahu. Haadaa midkaani.
Baabu maladii kii baabkiisii weeye yaquulu uu ku qowlayo qofku idaa waqtigii carada uu usoo banbaxo lahu isaga shaydaanun, shaydaan baa usoo banbaxay oo soo weeraray, ama salaad ha ku soo weeraro ama weyse ha ku soo weeraro ama meel kale. Wixii wanaagaho qofka muuminka uu samaynayo shaydaanku horor uu ku yahay, oo amase khaafa ka baqa, qofkii shaydaan u soo carido ama ka baqa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Aayaddaas Suurat Alacraaf ku jirta. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu kaa iilo, camaa umirta bihi, wixii lagu faray xaggiisa, haddii uu kaa iilo, min ashaydaani xaal uu ka ahaaday shaydaanka xaggiisa, nasqun iile, yasrifannaka min ashaydaani saarifun ay ku macno tahay. Imaa yanzaqannaka, hadduu kaa iilo oo uu kaa leexiyo wixii lagu faray, nasqun mid wax leexinaya waa saarif, xaala kownihi nasqigu min ashaydaani shaydaanka xaggiisa uu ka ahaaday, fastacid billaah, Ilaahay magangal, innahu huwa Ilaahay asamiicu ilaah maqlaya weeye addoomihiisa, alcaliimu og wax walba. Ahay, marka aayaddu waxay tilmaamaysaa shaydaanku markuu ku soo hororo inaad Ilaahay magan gashid subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, waxaa Ilaahay yidhi, waidaa qara'ta, haddii aad akhrisid, alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdiinna laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro dhexdiinna waxaan yeelaynaa xijaaban, xijaabkaasoo mastuuran wax lagu asturay oo aan lasoo dhaafi karin. Marka cadowga wax laga akhristo qur'aanka ugu horeeya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, fayanbagii waxaa owlah oo habboon an yatacawada qofku inuu Ilaahay magan galo, uma yaqra'a markaas kadibna uu akhriyo min alqur'aani qur'aanka xaggiisa maa tayasara wixii u fududaada. Waxa weeye waa ta'diib rabbaaniya oo Ilaahay nagu edbinayo subxaanahu wa tacaala cadowga inaan ka magan galno. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii Saxiixi Muslim ku warinay can Abi Darda radia allaahu canhu qaal qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa istaagay, yusallii xaalou tukanayo, fasamicnaahu markaasaan rasuulka maqalnay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay, acuudu billaahi minka, acuudu waxaan magan gelayaa billaahi Ilaahay jalla jalaaluhu minka adiga xaggaagaan ka magangelayaa. Cidda nabigu markaas la hadlayo la khidaabayo oo Ilaahay ka magangelayo ma ay oga saxaabadu. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi isla salaaddii dhexdeeda, alcanuka waxaan kugu lacnadayaa bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa, Ilaahay naxariistiisa kaa dheereeyo. Halaatan saddex jeeruu ku celiyey, alcanuka bilacnati illaahi. Wabasada haddana wuxuu soo fidiyey yadahu gacantiisa, kaannahu waaba isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam yatanaawalu laacaya shay-an shay, markaas shay laacayso gacanta kusoo qabanaya sidoo kale sidaas isagoo gacanta u taagayo gacantii fidiyaan aragnay buu yidhi. Salaaddiinuu weli ku jiraa. Falamaa faraqa markuu ka faaruqay nabigu sala allahu aleyh wasalam min asalaati salaaddii, qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, samicnaaka waan ku maqalnay, taquulu waxaad leedahay fii salaati salaadda dhexdeeda shay-an shay, shaygaasoo lam nasmacka aanaan ku maqal horay kuu maqal, taquuluhu xaalaad ku qowlaysid qabla daalika wakhtigaas ka hor. Wa ra'aynaaka haddana waa ku aragnay basata xaad alfidisay yaddaka gacantaada. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa Ibliisa ah yaa jaa'a wuxuu la yimid bishihaabin dambaaburow la yimid, dambaaburahaasoo min naarin dab ah, liyajcalahu si uu shihaabka u yeelo fii wejhi wejigayga. Salaaddii dhexdeeduu ku soo weeraray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, acuudu billaahi minka halaata maraatin, saddex jeeraan idhi. Uma qultu haddana waxaan idhi buu yidhi, alcanuka bilacnati illaahi taamma, lacnaddii Ilaahay oo dhammaystiran aan kugu lacnadayaa. Fasta'khara markaasuu dib u degay, ista'khara ta'akhara wey, fasta'khara dib u degay dheh, halaata maraatin saddex jeer yuu ku celiyey. Halaata maraatin horey la socotaa. Uma aradtu markaas kadib aan waxaan damcay buu yidhi, de waa ka qaalib noqday mar hadduu iska cayriye. Aradtu waxaan damcay buu yidhi an aakhudahu inaan qabto, oo markuu gacanta wax ku laaxayay inaan qabto ayaan damcay buu yidhi shaydaankaas.
Wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa dacwatu akhi, walaalkay baryihiisu, Sulaymaana, nebi Sulaymaana, mawjuudatun mid la helayo haddaysan ahayn oo aysan jirin, la asbaxa wuxuu ahaan lahay shaydaanku muuthaqan mid la xiray, kaasoo talcabu bihi ay ku cayaarayso wildaanu ahlilmadiina, reer Madiina carruurtoodu. Istiwaana inta ku xiro yaa subaxii loo soo daawasho tegi lahay, carruurtu ku cayaari lahayn isagoo xiran, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebiyullaahi Sulaymaan yaa nabiga ka hor Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: "Rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi." Marka shayaadiinta iyo isagaa loo sakhiray oo maaragtay sow raba ka yeeli jiray. Ducadaas Nebi Sulaymaana iga horreydayuu yidhi, waa xiri lahaayuu yidhi, si aad maaragtay subaxii inta loo arko reer Madiina carruurtooda ay ugu cayaaraan. Qultu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay: wayanbaqii, waxaa habboon oo owlaah qofku markuu maaragtay cadowgaas dareemo, an yu'adina, inuu adaano, adaana salaati, salaada adaankeeda. Markaas shaydaanku waa cararayaa. Faqad xaqiiqa niman raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslimna ku warinay, can Suhayl bni Abi Saalix annahu Suhayl bni Abi Saalix qaala, wuxuu yidhi: Arsalanii, waxaa i diray, abii, aabbahay, waa Abuu Saalix oo ardadii Abu Hurayre ahaa, ilaa Bani Xaarithata ayuu ii diray buu, reer Bani Xaaritha. Walxaal macii, macigayguna, ghulaamun, addoon uu yahay, addoonkaasoo lanaa annaga noo sugnaaday, oo mase saaxibun, saaxib, saaxibkaasoo lanaa annaga noo sugnaaday. Fanaadaahu, markaasaa addoonkii ama saaxibkii waxaa u yeeray munaadin, mid u yeeraya, min xaa'idin, beer xaggeeduuna uga yeera, beer bustaana xaggeedu uga yeera, bismihi, saaxibkii ama ghulaamka magaciisuuna ugu yeera. Wa ashrafa, markaasuu u dhowaaday, alladii kii macii, macigeegaahay, cala alxaa'idi, beertii looga yeeray. Falam yara, ma uusan arag, shay-an shay, wixii uu yeerayay marka lama arag. Fadakartu, markaasaan waxaan u sheegay buu yidhi, daalika arrinkaas Suhaylaa leh, liabii, aabbahay baan u sheegay, Abu Saalix oo taabici ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Saalix: Low shacartu, haddaan ogaan lahay, annaka adugu talqaa, inaad la kulmaysid, haadaa cadowgan, lama ursilka, kuma direen uu yidhi, haddaan ogaan lahay inuu meeshaas shaydaan idiin fadhiyo. Walaakin idaa samicta, haddii aad maqashid, sawtan, cod aadan oqon wixii yidhi, fanaadi, u nideeyo adaan, bisalaati, salaada. Sababtu maxay tahay? Fa innii anugu samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra, waa saxaabigii oo xadiidka ka soo qaadi jira Abu Saalix, Abaa Hurayra ayaan maqlay, radia allaahu canhu, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala, wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, idaa nuudiya, markii laysugu yeero, bisalaati, salaada oo la aadaano, adbara, waa daba jeediyaa. Axaadiista qaara waxay sii tilmaamayaan waxa uu samaynayo, dhuusuu isku sii daynaya, isku dhegatirayaa suusan adaanka u maqal, soo u necab yahay. Marka dee inuu kaa cararo adiga danaa kuugu jirta, adaanka marka waa lagu cayrinayaa. Baabu maa yaquulu idaa halabahu amrun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisi weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofku, idaa halabahu, hadduu ka qaalib noqdo, amrun, amar, arrini haddii ay kaa qaalib noqoto, tolla aya haddaan waxaa samayn lahay, waxaan waa ka badbaadi lahay iyo hadhihi, ee dikrigan akhri. Macnuhu waa sidaas. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslimna ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, mu'minka, alqawiyu ee xoogga lihi, khayrun, mid ka khayr badan weeye oo wa axabu, looga jacayl badan yahay, ilallahi, ilaahay intii ka tacaala sarreeye, min almu'mini, mu'minkii xaggiisa, mu'minkii addaciifi, tabarta daraa. Wa fii kullin, mid kasta oo qawiga, mu'minka qawiga iyo mu'minka daciifka, mid kasta dhexdiisana khayrun, khayr baa ah iimaanka darti. Ixris, ku dadaal, calaa maa shay, shaygaasoo yanfacuka, ku anfacaya. Wastacin, ka kaalmo dalab, billaahi, Ilaahay. Walaa tacjizanna, hana cajisin. Wain asaabaka, wahada maxalu tarjama, waa kana. Wain asaabaka, hadduu ku asiibo, shay-un shayna, falaa taqul, ha dhihin, low annii anigu facaltu, haddaan samayn lahay, kada, waxaas, kaana waxaa ahaan lahay kada wa kada, waxaasoo waxaasa. Ha dhihin, lowda iska ilaali. Walaakin qul, dheh, haddii arrini kaa qaalib noqoto: qadara Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa, wuxuu doonana Ilaahay, facala, waa sameeyaa. Markaas Ilaahay baad isu dhiibtay, awooddiisaad qirtay, wahaakadaa saasaad ku badbaadee oo shaygii kuugu fududaanayaa.
Maxaa yeelay fa ina low, midda low la yidhaahdaa, low facaltu, low kada, low kada, taftaxu waxay furtaa camala shaydaani, shaydaanka camalkiisa. Ha isku furin aduu shaydaan camalkii. Qadar Allah wamaa shaaa facal, intaasaad leedaha. Waraweynaa, waxaan warinay, fii sunan Abi Daawuud ku warinay, can Cawf bni Malik radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigu, qadaa wuxuu kala xukumay bayna rajulayni, laba nin dhexdood. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi almaqdiyu, kii la xukumay, calayhi dushiisa. Markii xukun la qaado qolay la rogmanaysaa, kii dushiisa la xukumayaa wuxuu yidhi lamaa adbara, markuu jeestay oo ou tegey, ayuu wuxuu yidhi: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Xasbii, kaafigaygu, allaahu wey, ilaaha igu filan. Waa nicma, waxaana nicmal alwakiilu, mid la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi huwa allah. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in allaha, ilaahay tacaalaa sarreeye, yaluumu kuma canaanto khalqiga cala alcajzi, cajiska kuma canaanto, walaakin calayka laazim bilkaysi, dhimrinta, walaakin laazim bilkaysi, dhimrinta. Faidaa halabaka amrun, amar hadduu kaa qaalib noqdo, sida ninkaasba ku dhacday, faqul, waxaad tidhaahdaa: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil dheh. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil waa kelimaad qaaliya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, waa waxa weeye taxriirkii dhinaca lafdiga xaggiisa ahay, waa dabdul alfaadi. Wuxuu yidhi: alkaysu maqru'un, waxaa lagu aqrinayaa bifatxilkaafi wa iskaanilyaai. Kays aa la leeyahay, in la shidou diidayaa. Wa yudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa kayska calaa macaanin, macnayaal. Minhaa waxaa ka mida macaanida alrifqu, dhimrin. Maantana waa dhimrintii wey. Famacnaahu, macnihiisu waxa weeye, wallaahu ilaahay baa aclamu, sawaabka oge, calayka laazim, ismu ficli lamri wey, calayka laazim bilcamali, camalka, fii rifqin, dhimrin dhexdeed, bixaysu meelo tudiiqu aad awoodid addawaama, inaad daa'imisido, joogtaysid, caleyhi, camalka korkiisa. Yacni markii aad camal aad rabtid inaad la timaadid, midaad adigu aad daa'imi kartid oo tabartaadu ay la eg tahay la imaan wey. Baabu maa yaquulu ida stascaba calayhi amrun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey, yaquulu uu leeyahay qofku ida stascaba, hadduu ku cuslaado, calayhi dushiisa amrun, amar dheh, qalabadii uu dhow yahay. Rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laa sahla, mid sahlani ma jiro, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo jacaltahu, aad adigu ka yeeshay, sahlan, mid fudud. Wa anta adiguna tajcalu, waxaad ka yeeshaa, alxasna, kan adag yaad waxaad ka yeeshaa, idaa shi'ta, haddaad doontid, sahlan, mid fudud. Wixii cuslaayaad adigu fudayd ka dhigi kartaa. Macnuhu sidaas weeye dheh. Xasnadaasuu rabaa xoogaa inuu sii dabdiyo macnaheeda iyo lafdigeeda. Qultu: alxasnu maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lxaa'i lmuhmala, xaadii aan la dhibcayn, iyo wa iskaani zaayi, zaadoo la reebo. Xasni dabdigu sidaas wey. Wahuwa isaguna dhinaca macnaha khaliidul ardi, dhulka adag wey, wa khashinuhaa adag, khaliidkii khashinkoo isku macna. Cadfulmuraadifa la yidhahdaa, waa laba erayo isku macnaha la isku cadfay dheh. Baabu maa yaquulu idaa tacasarat calayhi maciishatuhu. Mar wuxuu ka cabirayaa qalabo, mar wuxuu ka cabirayaa isticsaab, marna wuxuu ka cabirayaa tacasur. Isku meelayna u socdaan markii shaygu qofka ku adkaado. Baabu maa haada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu qofka uu ku qowlayo idaa waqtigii tacasarad ay ku cuslaato calayhi korkiisa maciishatuhu, noloshiisu. Markii maciishadu kugu cuslaato dikriga aad akhrin lahayd. Rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: maa maxaybaa yamnacu ka mancinaya axadakum qofkiin idaa waqtigii ka mancinaya casura uu ku cuslaado calayhi qofka korkiisa amru maciishatihi, noloshiisa amarkeeda, maxaa ka mancinaya an yaquula, inuu yidhaahdo, idaa waqtigiina uu yidhaahdo kharaja uu ka baxayo min beytihi, gurigiisa: bismi illaah calaa nafsii wa maalii wa diinii, allaahuma radinii biqadaa'ika wabaarik lii fiimaa qudira lii xataa laa uxiba tacjiila maa akharta walaa ta'khiira maa cajalta.
Bismillaah, Ilaahay magaciisaan aan ku dhowrayaa, calaa nafsii, nafsadayda, iyo wa maali, maalkayga, iyo wa diinii, diinkayga intaba. Allaahuma yaa Allaahu radinii, Ilaahu igu raadigeli oo inaan raadi ka noqdo, yani ii qadar. Radinii, igu raadigeli, biqadaa'ika, qadahaaga, wixii aad xukuntid inaan ku raali noqdo, Ilaahu ii qadar. Wabaarik lii, Ilaahu ii barakay, fii maa kii dhexdiisa qudira lii, aniga la ii qadaray, xataa laa uxiba, ilaa aanan jeclaan, tacjiila maa, shay la dedejinti, shaygaasoo akhartaa dibdhigtay, walaa ta'khiira maa, iyo shay la dibdhigidi kaasoo cajaltaa soo dedejisa. Baabu maa yaquuluhu lidafci alaafaati. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu qofku uu u akhrinayo, lidafci alaafaati, aafooyinka in Ilaahay ka difaaco subxaanahu wa tacaala. Rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: maa ancama, uma uusan uguma nicmayn, Allahu Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye, calaa cabdin, addoon korkii, nicmata, nicmo uguma nimcayn, nicmadaasoo fii ahlin, ehel xag dhexdiis ah, wa maalin, maal dhexdii ah, wa waladin, carruur dhexdooda, oo faqaala, markaas uu yidhaahdo qofku markii intaas loogu nicmeeyo: maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Maa shaygii shaa Allaahu, Ilaahay uu doonaahay, kaana, waa ahaadaa, wax celi kara lama arko. Laa quwata, awoodi, lana, annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Saas qof yidhaahdaahay ma jiro inta loo nicmeeyo oo fayaraa markaas uu ku arko fiihaa, nicmada dhexdeeda, aafatan, aafo, aafadaasoo duuna almowti, dhimasho ka sokay ah. Dhimashada haddii iyada lama difaaci kara, moogtahay, aafooyinkii kale unbaad ka fakanaysaa, laakiin iyada way saadantihiin markii wakhtigaagu gaaro. Baabu maa yaquul marka maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, markii maaragtay nicmo uu arko Ilaahay siiyey inuu yidhaahdo, nicmadii daa'imideedii ayay maaragtay sabab u noqonaysaa. Awlaaddu nicmaday ka mid yihiin, xaasasku nicmaday ka mid yihiin, maalka xalaashahay nicmadow ka mid yahay oo usan qofku ku fasaadin. Haadihi min annicam, kuwa kalena waa la mid nicmooyinka kale. Baabu maa yaquulu idaa asaabathu nakbatun qaliilatun aw kathiira. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu ou ku qowlayo qofku, idaa asaabathu, hadday asiibto, nakbatun, musiibo, musiibadaasoo qaliilatun yar, kabtiya ilaashkii kaa go'ay, suunkii kabta oo suulka kugu jira kaa go'ay, waa musiibo laakiin waa yarta, aw kathiiratun, ama badan, labadaba Allah naga badbaadiya. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wabashir, ugu bishaaray, alsaabiriina, kuwa adkaysta, aladiina kuwii idaa asaabathum, markii ay asiibto, musiibatun, musiibo, qaaluu yidhaahda: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshay argagixi lahaayeen ama waraan fiicnayna ka imaan lahaa, istirjaacay samaynayaan, istirjaaca la yidhaahdaa. Innaa anagu lilaahi kaa'inuuna, waxaan u ahaanaynaa lilaahi, Ilaahay. Ilaahay baa markii horena abuuray, haddana isagaa nagu tasarufaya, isagaana hortegaynaa. Wa innaa anagu raajicuuna, kuwa u laabanayaa nahay, ilayhi ilallah, qiyaamaha waa hortegaynaa Alle. Qofku markuu sidaas yidhaahdo waa maaragtay wax fiican uu sameeyey, istirjaaca la yidhaahdaa. Marka kuwaas u bishaareeyaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, ajrun bigayri xisaabin aa loogu bishaaraynaa. Waa wax weyn sabarkay ku helayaan. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun, dembi dhaafyo, salawaadkaasoo min rabbihim, allahood xaggiisa ka ahaaday, maqfiro weeye salawaadku, iyo wa raxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuhtaduuna, kuwa hanuunsana. Dadka marka musiiba ku dhacdaan argagixin oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yidhaahda kaasa. Marka haddii musiiba kugu timaado, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun weeye waxaad leedahay. Waa tacliim rabbaaniyo Ilaahayna barayo subxaanahu wa tacaala, saan ula dhiilgarayno aafooyinka iyo xawaadidta dhacaya. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaam Nawawi, fii kitaabi Ibni Sunnina ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: liyastarjic, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ha yidhaahdo, axadukum qofkiin, fii kulli shayin, shay kasta oo asiibaya dhexdiisa, markii musiibadaas la kulamo ha yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xataa fii shisci nacli, Kabtiisa ilaashkeedaba ha ahaadee, kabtiio ilaashku kaa go. Ilaash waa la yaqaanaan malaynaa, ragga yaryarka ahoo aan kabaha baadiyaha ku qaadan jirin ma yaqaanaan. Kabta markay suun hore leedahay, meesha suulka la gelsho ilaashka la yidhaaho, saan u wareegsanoo kuu celinaysa kabtu inaysan kaa bixin. Ilaashka kaasaa laga wadaa. Fa innahaa iyadu min almasaa'ibi, masaa'ibtay ka mid tahay. Shiscigu masaa'ibta iyada lafteedu ka mid tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qultu ashiscu maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bikasri shiini, shiinta almucjamati la dhibceeyey, huma biiskaani siini, siinta la reebideeda haddana lagu akrinaya siinta almuhmalati aan la dhibcayn. Shisci wey wuxuu dabdinayaa. Wahwa shisciguna macnaha xaggiisa axadu suyuuri nacli, kabta suumankeeda midood weeyi, allatii tii tushaddu lagu xirayo ilaa zimaamiha, hoggaankeeda xaggeeda horay midda laga gelsho, waa suulka meesha la gelinayo. Taas way wuxuu tilmaamayaa oo ilaashka la yidhaahdo. Waa yahay. Baabu maa yaquuluhu idaa kaana calayhi daynun cajaza canhu. Waa yahay, qofku haddii dayn lagu leeyahay, daynkiina uu bixi waayo. Qof haddee wax haysto, wuxuu ku bixiyo haysto oo aan bixinayn lama rabe, qof tabari u diiday wey waxaa laga hadlayaa. Marka haddaad daynowdid, dayntiina aad bixi weysid, dikrigii aad akhrin laheed oo Ilaahay kaaga gudi lahay dayntaas weeye. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii kitaabi Tirmidi aan ku warinay, can Caliyin radia allaahu canhu anna mukaataban, addoon la kitaabeeyey, sayidkiisiyaa ku yidhi: hantida intaas la-eg haddaad muddada intaas la-eg ku keentid, xor hata. Markaasuu hantidii raadina, mukaatabaa la yidhaha. Anna mukaataban, addoon la kitaabeeyey, yaa jaa'ahu u yimid Sayid Cali, faqaala wuxuu yidhi addoonkii: innii anugu cajastu, waxaan ka caajisay, can kitaabatii, kitaabayntaydii lay kitaabeeyey ee la yidhi bil walbaba intaas bixi, hantidaas intaas la-eg muddadaas ku keen, waa ka cajisay yuu yidhi, waa bixi waaye, ee faacinnii, igu caawi, igu kaalmay bixintaas. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: alaa ucallimuka, warma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo callamaniihinna, kelimaadka oo i baray rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Low kaana, haddii uu yahay, calayka dushaada, mithlu jabalin, buur oo kale, daynan min daynin oo dayna, addaahu uu Ilaahay kaa gudayo daynkii canka xaggaaga. Kelimaad haddii aad akhrisid, daynkaagu buuroo kalaba ahaado, tiradii ha ka badato iyo weynankiiye, Ilaahay uu kaa gudayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, warkaasu waa noo wada dhahan yahay, cid alle ciddii dayn lagu leeyahay oo dhan yaa bogga kula cararaysa. Waa yahay. Wuxuu yidhi: qul dheh, allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika can man siwaak. Waa jumlo yar oo gaaban, laba jumlo isdaba joogta wey. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, ikfinii, igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, xaraamtaada xaggeedana iga kaafi, oo risqiga risqi xalaala ka dhig. Wa agninii, Ilaahu ideeq, bifadlika, fadligaaga waxaad iga deeqdaa, canman duul, duulkaasoo siwaaka kaa soo haray. Waa duca aad u xeel dheer. Xalaalna waa ku ducaysanaysaa, istiqnana waa ku ducaysanaysaa, bani aadamka gacantooda aad ka deeqtoontid. Qaala Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waqad qadamnaa, waxaan kusoo hormarinay, fii baabi maladii, kii baabkiisa dhexdiisa, yuqaalu laleeyahay cinda asabaaxi, subaxnimada agteeda, iyo walmasaa'i, galabnimada agteeda. Waxaan kusoo hormarinay buu yidhi xadiida Abi Daawuud, Abu Daawuud xadiidkiisii, can Abi Saciidin Alkhudri uu ka wariyey, fii qisati rajuli, xadiidkii alwaaridi kusoo aroray, fii qisati rajuli, ninkii qisadiisa, asaxaabiyi ee saxaabiga ah, aladii saxaabiga yuqaalu lahu loo yidhaahdo Abuu Umaama, iyo wa qowlahu, qowlkiisana waan soo hormarinay, ou yidhi: waxaa sidaan ii galay humuumun, murugyaal, lazimadni, ilaasimtay wey, iyo waduyuunun, deynyaal. Xadiidkaasna waa aan soo marnay buu yidhi, xagga dib ugu laabo meeshaan ku soo marnay, baabu maa yuqaalu cinda asabaaxi waalmasaa'i, adkaaru sabax walmasaa, baabkaasaan kusoo marnay, halkaasaad ka raadinaysaa. Baabu maa yaquuluhu man buliya bilwaxshati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu qofku uu ku qowlayo, yaquuluhu uu ku qowlayo, man qof, qofkaasoo buliya lagu ebteleeyey, bilwaxshati, cabsida, aliixaash. Qofkii qalbigaa waxaa uga jira cabsi, markaasuusan seexo karin, wax hadda loo jeedo uu ka cabsanayana lama arko. Dhibkaasoo kale qofku markuu ku dhaco, wardigii u akhrisan lahaa.
Rawaynaa waxaan warinay fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa dhexdiisa ku warinay, can ilwaliid ibni lwaliid aan ka warinay, radia allaahu canhu, annahu Waliid ibnu Waliid qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anigu ajidu waxaan helayaa buu yidhi waxshatan cabsi, wuquucu shayin min alkhawfi fi lqalbi, kaasaan aan helayaa buu yidhi cabsi qalbiga ah. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa akhadta haddaad qaadatid madjicaka makaanu jiifkaaga, faqul waxaad tidhaahdaa markaad seexanaysid ood gogoshaada tegtid, waxaad tidhaahdaa: acuudu waxaan magangelayaa bikalimaati illaah, ilaahay kalimaadkiisa, kalimaadkii attaamaati ee dhammaystiraa, min khadabihi caradiisaan ka magangelayaa, wa ciqaabihi iyo ciqaabkiisa, wa shari cibaadihi iyo ilaahay addoomihiisa shartooda, wa min hamasaati shayaadiini iyo shaydaamada waswaasyadooda, iyo wa an yaxduruuni inay iisoo xaadiraan yaan ka magangelayaa ilaahay. Sidaas hadduu yidhaahdo, fa innahaa shayaadiintu laa taduruka ku dhibi mayso, ow amase wuxuu yidhi laa taqrubuka ku soo dhowaan mayso. Waxaa qofka maaragtay cabsida ku ridaya waa shayaadiintaasi. Wardigaas hadduu akhristo dhibi mayso, una soo dhowaamayaan. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah: wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fiihi kitaabu Ibnu Sunni dhexdiisana aan ku warinay, can ilbaraa'i bni Caazibna aan ka warinay radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: ataa waxaa u yimid rasuulallahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam rajulu nin, ninkaasoo yashki u sheeganaya, yashku u sheeganaya ilayhi nabiga intikaha wuxuu uga sheeganayaa alwaxshata cabsida qalbiga ka haysa. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi dheh, cidlada asal ahaan waxshada la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loo wadaahay alkhawfu fi lqalbi weeye, cabsi qofka qalbiga ka gashay wuxuu u jeedaana aysa jirin. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyhi wasalam: akhir badi, waa dikri kale, min an taquula inaad tidhaahdid subxaana almeliki alquduus rabbilaahay, subxaana almeliki alquduus rabbi almalaa'ikati waaruux, jallalta asamaawaati waalarda bilcizati waaljabaruut. Saas dheh wey. Subxaana almeliki, allaha boqorkaah ayaa nasahnaantiisa nasahayaa, allihii alquduusi dahira, rabbilmalaa'ikati malaa'igta rabbigooda ahay, iyo waruuxi malaga Jibriilaho malaa'igta madaxda uu ah rabbigood ahay. Jallalta waxaad weynaysay buu yidhi ilaahow asamaawaati samooyinka iyo walarda bilcizati cizo oo maaragta khalabaa iyo waljabaruuti qahri, min aljabri ou ka ahaaday, wahuwa alqahru. Faqaalahaa kelimaadkii buu yidhi alrajulu ninkii, fadahabad markaasaa waxaa ka tagtay canhu isaga xaggiisa alwaxshatu cabsidii hayday. Baabu maa yaquuluhu man buliya bilwaswasati. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye yaquuluhu uu ku qowlayo qofku. Halkaasa ku joogo, casharkii kalea la gaaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.